Xuseen Jaamac oo dhibaatadan ii geysatay, dhagay faradkaas kugu dhaqantay, eelboorka lagugu dhex garaaco magaalada Muqdisho, eesan ceebka a raacin gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ku tiri waa walaal ma qabo, ehel ma qabo, shaqo ii gee. Waryaa sharmuuto baa ii manaysa markaa aniga rag madax isku sheega baabuur inaa iigu bishid aad.
Team Leyla, maanta shaqaa la raadsanoyaa. Asxaabta iisoo duceeya, waa la isoo wacay, inuu Ilaahay iisoo fududeeyo insha Allah. Muslimiinta meel alla meeshaa joogtay, dhammaan asxaabteeda Team Leyla Kobra, inta xumaa iyo samaha jecelba, Ilaahay shaqo wanaagsan kuwa ilmaheyga waxaan ugu taray wax ugu qabsaday inuu Ilaahay iiga soo dhigo. Dhammaan asxaabta iisoo duceeya. Shaqadaasaa maanta rajadaasaa isoo gashay, imaabaa la i dhahay. Waa kaas, dhammaan asxaabta saas ula socda, saas ula socda asxaabteeda. Waa kaasa, waa la baxooyaa maanta, safar safar, shaqo shaqo raadisaa leeyahay. Ilaahay iisoo sahlo, masadoona Alla iisoo dira bashar ah. Ilaahay kuwa ilmaheyga wax ugu tara, waxaan ku tarto, lugaheyga aan ugu istaago, ugu ciil bixi lahaa inuu Ilaahay iiga dhigo. Baryo bini'aadii gacan hoorsi waa laga fiican yahay. Qof hadduusan garab haysan dhibkeeda leedahay Ilaahay, laakiin shaqada aan ku haysto awlaadeed waxaa ugu tartay oo booska hooyo aabbaa ahay, Allah ila garab galo.
Xuseen Jaamac oo dhibaatadan ii geysatay, dhagay faradkaas kugu dhaqantay, eelboorka lagugu dhex garaaco magaalada Muqdisho, eesan ceebka a raacin gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ku tiri waa walaal ma qabo, ehel ma qabo, shaqo ii gee. Waryaa sharmuuto baa ii manaysa markaa aniga rag madax isku sheega baabuur inaa iigu bishid aad isaarays laftaa hal maree godaa, xayaateeda ku go'daa. Haddaa ceeb iyo fadaaxa, haddaa reer leeda oo naag aad leeda, aa ku oga ilma aa qabtid, aad runta ka hadasha ama gabar waa dhalaa igu tiri, waana qabaa igu tiri, waa ila dhalataa tiri, waa i dhashaa idhaa. Maanta anoo masaakiin ku dasheeg inaa igu bishita, aniga ay igu geyso rag madaxtooye waa kugu xareynaa ay dhahdo ceeb adduunya. Horta intaasaa kugu filan. Bishinka ibnaas wiilba kula dhashta markaa idhahaysa lagama dambeeya isra saxabiya waa lagula saaraya. Ilaahay aan walaaliye asaari yeele asaa ii dade ceebta Xuseen Jaamaca waad ii geysa dad ka shalaay oo facshir iyo fadeexa hadda soo istaago hooyo Soomaaliyeeda ah, dhibaatada ii geysada waa ka sheekeyn doontaa.
Dhammaan asxaabteeda, haddaay anigoo farxad idinkaga tagay iisoo duceey idiin dhahay, haddana murugadeeda iyo xanaaqeyga iyo oohinteeda aa idiin soo dhigay. Maanta nin walaal aan ka dhiganaya, intaasoo sano walaalkay ahay, dabkayga aan ka filanayay, baahideeda iyo dharagteeda aan u sheeganaya, aana ka filanayn inuu maanta ishir qoolo rag inuu ii geeyo hoteel aan ku geynaa, aana ka filanaynin maalin aan ku riyoonin, aan maanta marxaladda horta ii geystay. Gabar kastoo Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed, baahideeda iyo dhibaatadeeda, wallaahi raggaan annaga agteena joogaan waxay faa'iido leeyihiin malaha. Maanta aniga waa dhibkaasaa igu dhacay, anoo farxadda idinla qaybsada, haddana murugo horta idinkugu soo bedelo. Waa qiireysnaa, xanuun iyo oohin iyo caraan iyo heysay. Maantana baabuurkaas haddaa aniga lafahayga aan oga boodi lahayn, aan iska tuuri lahayn, imaba aragteen oohinteeda iyo farxaddeeda midna maana aragteen. Marka dhib kale muuse jirin, nin walaalkey aan ka dhigtaa saas ii galay. Gabar kastoo Soomaaliyeedna inaysan nin caloosheeda iyo baahideeda iyo dhibaatadeeda inaysan u sheegin wax la ii woo iga go-ay kaliibka. Aniga horta dhib imuusan la iima geysan. Inta dhib la ii geysan ama nin islaameed xaaraan ama hotel in la igu saaro ama isoo xoogi la isoo farxumanayna, nafsadeeda aniga aan gooyo, aan baabuurkaas aan iska tuuro wadadii shaaraca hooyooyinka isaga tuuro baabuurkaas. Haddaan iska tuuri lahayn, maanta farxadeeda lama arki lahayn, oohinteeda lama arki lahayn, murugadeedana lama arki lahayn. Saasaa jirta. Soomaali Maxamed, dhib kale imuusan haysanin. Maanta ninkaas walaalkay aan ka dhigta, kalsooni aan sii, baahideeda u sheegtay, iigana faa'iidaysa, shaqaan ku geynaa, iina wada inuu qolo xildhibaano oo hoteel degan inuu ii geeyo ay iibsadaan oo ugu talagalay ahayd. Hoteelkana geey markii la dhahay, gabadhaan asturan aa noo keenta, maxay tahay? Naag qurux badan oo istaagtaagayso, dhar nadiif wadataa sugeyn. Waa asturnaayaan, maana qaabanin, maaskeygaa ii xirnaay, qamaarkaa kusoo hadlaayaan ii xirnaay. Mana ka filanaynin, mana ka fila doonin, mana ka sugi doonin. Gabdhihii muslimiinta oo Soomaaliyeed si kale u fahmay, ana dhib imuusan gaarsin nafsadeeda anaa.
Dhacdooyinka caynkan oo kaleeta ayaa ka dhaca dunida guud ahaanteeda, hase yeeshee dalkeena Soomaaliya kumaba sii jiroba. Gabadhan waa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo tiri: "Waxaan doontay shaqo si aan u maareeyo nafteyda iyo guud ahaan nafta familkayga, hase yeeshee waxaan kala kulmay cawaaqib xumo. Dad madax isku sheegaya ayaa inta i ballamiyeen i geeyeen goobo hoteelaha, kuwaasi oo lagu tunto, islamarkaasna jirka dadka ka ganacsada ay halkaasi joogaan. Kooxo badan oo dhalinyaro iyo dad waaweyn isugu jira ayaa laysoo ballamiyey. Aniga aad ayaan u anfariirsanahay.
Kolkii shaqo aan doonayeyne waxaa lagu abaalguday jirkaaga markii aad bixisa ayaa shaqo lagu siinayaa, taasi oo aan ku habbooneyn dhaqanka Islaameed iyo guud ahaan midka Soomaaliyeed ee dhaqankeena suuban. Haddaba arrintan oo kaleete ah ayaa ka dhacday dalkeena Soomaaliya ayaan hore.